Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo la ogaaday inuu xog sira u diray dalka Turkiga, islamarkaana wuxuu u qabtay 2 toddobaad inay ka noqdaan heshiiskii ay la galeen ama ay ku iibsanayeen gantaalaha S-400 ama ay wajahaan cadaadiska ugu adkaa abid iyo cunaqabatayntii ugu adkayd oo ay sheegeen in lagu nuurinayo. Khilaafaad xooggan ayaa soo kala dhex galay wadaadada haysta dalka Iran ee uu hogaamiyo Ayatullahi Cali Khamenei iyo dadka kale ee siyaasadda furfuran ama qunyar socodka ah ee madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda, kadib markii uu madaxweynaha lagu eedeeyey inuu u dabacsan yahay reer galbeedka. Xiisada culus ayaa halkaasi ka taagan. 10,000 oo askari ciidan gaadhayana oo Maraykanku leeyahay ayaa qarka u saaran in lagu soo daabulo gobolka dhexe, gobolka Bariga Dhexe, iyadoo oo xiisada labada dal ay marba kusii siqaso markaasi inay qarka u saaran tahay gacanka hadal. Waxaana ay taasi noqonaysa ciidankii ugu ballaadhnaa ee tan iyo dhamaadka dagaalka Ciraaq ee 2003-dii uu Maraykanku qaaday, ciidankii ugu badnaa ee lasoo geliyo gobolka ayay noqon doontaa. Qodobadaas iyo kuwo kale dabada ku maqli doontaan. Sidoo kalena waxaan warbixin iyo falanqeyn xooggan idinka haynaa xaaladda dalalka ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo Kenya oo markaasi u tafaxaydan inay marakan ay muujiso inay Soomaaliya ay dhibaato xooggan oo siyaasadeed iyo dhinaca arrimaha dibadda ay u geysato. Waa 23-kii May 2019. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadeed. Hay-adda maamusha kubadda cagta ee dunida ee FIFA ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay in ay dhimayso dalalka kasoo qaybgelaya koobka adduunka sanadka 2022-ka ee ka dhici doona dalka Qatar. Warbixin ay soo saartay FIFA ayaa waxa ay sheegtay in 48 qaran oo la doonayay inay kasoo qayb galaan kulanka ka dhici doona dalka Qatar, iyo markii horena loo qoondeeyey inay dalal kale ay ka caawimaan ama ay ka caawiyaan, la dhimay, islamarkaana lagu celiyey baa layidhi oo laga jaray 10 dal, iyadoo lagu casuumay ayaa layidhi 32 dal oo keliya. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in looga golleeyahay ayaa layidhi si loo yareeyo xasarada gobolka uga timid laajiga ayaa layidhi inaysan Qatar aysan martigeli karin dadka intaasi leeg dhul ahaan iyo bidi ahaan, iyadoo horena dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, dalka Baxrayn iyo dalka Sacuudi Arabia ay ka mid ahaayeen dalalka la doonayay dadka loo kala jabiyo. Si kastaba ha noqotee, madaxa madaxweynaha FIFA ama hay-adda maamusha kubadda caalamka FIFA, Gianni Infantino, ayaa waxa uu sheegay in koobka ugu horeeya ee wadamada Carbeed ay qabtaan, gaar ahaan Bariga Dhexe, ay noqon lahayd ayuu yidhi mid markaasi fursad u ahaa lahayd oo ay ku tooqi karayeen ayuu yidhi dalalka Carabta, balse wuxuu sheegay inay dhibaato xoogan ku noqotay kadib markii ay dalalka qaarkood diideen. Sanadka 2026-da ayuu sheegay koobka ka dhacaya Waqooyiga America oo dalalka Mareykanka, Canada iyo Mexico in laga dhigi doono 48, islamarkaana ay dalalkaasi iyagu yihiin kuwo si habsame leh u qaybsaday. Dhowaan ayuu Infantino waxa uu booqasho ku tegay dalalka Cumaan iyo dalka Kuwait. Dalka Kuwait ayuu damcay inuu ku cadaadiyo in ay garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta ee la yiraahdo Jabir Al Axmed International Stadium oo qaada 60,000 oo ruux oo qof ama 60,000 oo kursi leh in wax laga siiyo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in aysan taasi macquul ahayn, maadaama la sheegay in isla maalinta halkaasi lagu ciyaarayo la doonayay in lagu ciyaaro garoonka kale la yidhaahdo Al Sabax Al Salim Stadium oo isaguna qaado ayaa la yidhi 26,000, taasoo la sheegay inay yar tahay. Wararka ayaa sheegaya in dalka Cumaan uu isagu noqday dalkii ugu dambeeyey ee iska diida in uu diyaar u yahay inuu isku diyaariyo inuu kubaddaasi wax ka martigeliyo. Infantino waxa uu sheegay in waqtiga oo gabaabsi ah sidaa daraaddeed la goo doono dadka kasoo qaybgelaya qaramada imaanaya. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, horeyna dalalkaas waxaa loogu sheegay baa dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo dalalkay lamid yihiin in ay joojiyaan waxa loo yaqaano blockade-ka, waxaan la yidhaahdo ama waxaan xisaarka la yidhahdo, yacni go'doominta inay joojiyaan si ay markaasi uga qayb galaan ama qayb uga noqdaan martigelinta shirkaasi, laakiin kubaddaasi. Laakiin waxaa la sheegay inay taa diideen iyaguna, taasina ay taas keentay. Halkaan nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Theresa Mayna waxa ay lumisay markii afraad ama shanaad kalsoonida ay ku qabaan xubnaha xisbigeeda Tory. Arrintan ayaa kusoo beegaysa iyadoo Theresa May cadaadiska ugu darnaa uu saaran yahay abi. Mrs May ayaa cadaadiskan waxa uu fuulay kadib markii hogaamiyaha aqalka sare ee golaha wasiirada ka tirsan Andrea Leadsom ay iscasishay xalay goor dambe, kadib markii ay sheegtay in aysan dooneynin inay ka qayb noqoto waxay ugu yeedhay qaab kufsi ah oo ay Mrs May ku samaysay ayay tiri qaabkii loo darasayay ama loo weeleynayay ayay tiri Brexitka. Waxa ay sheegtay in aysan dooneynin inay qayb ka noqoto waxa ay ku tilmaantay Qaybo ka mid ah, ayay tiri qoraalka, dhinaca waxaa loo yaqaano kabixitaanka Midowga Yurub ee Mareykanka aysan iyadu taageeri karin. Waxa ay soo badanaya cadaadiska lagu saarayo haweeneyda Mrs May inay talada ka tanaasusho, isla markaana ay iscasisho. Hase yeeshee weli waxay ku adkeysanaysaa in ay maanta oo Khamiis ah ay soo bandhigi doonto goor dambe go'aamadeedii ugu dambeeyey dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaalo kale ay ku muujinayso in waxaa loo yaqaano kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub uu yahay mid muhiim. Halkan nagala socota Warfadhi Media, daawadayaasha qiimaha leh. Haatan aynu ku noqono wararka dhinaca Kenya iyo dowladda dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya weli waxa ay laba jibaaraysa, isla markaana ay sii wadaa cadaadiskeeda iyo halgan adag oo ay ku doonayso in ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ku tijaabiso. Sida muuqata, warbaahinta dalka Kenya, wariyaasha dalka Kenya iyo guud ahaan Kenya ayaa waxa ay ku jiraan dagaal adag oo xira xira ah oo dhinaca markaasi warbaahinta iyo dhinaca afka ah, ayagoo ay u muuqdaan marakan in ay muujinayso Kenya inay doonayso inay dowladda Soomaaliya ay sanduleyso. Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in habka ay u wado arrintan ay tahay ilaa iyo hadeerto mid markaasi ilaa xad aada u wanaagsan kolka loo eego sida ay Kenya la damacsan tahay iyo sida ay doonayso. Iyadoo cadaadiska ay Kenya sii wado ayaa wargeyska Daily Nation la yidhahdo ee dalka Kenya ugu weyn, ugu afka dheer, waxa uu sheegay inuu kasoo xigtay xubno ka tirsan dowladda Kenya in ay dowladda Kenya haatan albaabada u furtay maamul goboleedada, islamarkaana ay xafiisyo tirabeela ay ka furan doonto maamulada qaarkood, iyadoo la sheegay in ay sidoo kalena ay cilaaqaad dhow ay la samaysan doonto Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland la baxday, sida uu qorayo wargeyska Daily Nation. Daily Nation waxa uu sheegay in Kenya haatan ay cududeeda ay ku tijaabinayso wuxuu ugu yeedhay khilaafka daran ay Soomaaliya la wadaagto. Ciwaanka ayuu wuxuu sheegay in saraakiil Kenyana ay sheegeen in ay doonayaan inay cilaaqaad wanaagsan la yeeshaan Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, ayadoo oo si gaara loo calaamadiyey Somaliland iyo Jubbaland. Waxayna sheegeen in Somaliland wakiil ka socda xafiis looga furay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaa la sheegay in qunsuliyad loo dirsan doono magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaa sidoo kale la sheegay in Kenya ay mitid xoogan ku tahay haatan in doorashada ka dhacaysa Jubbaland ay noqoto mid iyadoo ay ku tuturroonaato laajiga, maadaama ay Axmed Madoobe aada u taageerto. Waxaana la sheegay in sidoo kale cadaadisyada kale dhinac yaalla ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, iyadoo Kenya ay doonayso in ay cadaadis saarto dhinaca hawada ee Soomaaliya. Diyaaradaha Soomaaliya ayaa la sheegaya in cadaadis xoogan lagu wado iyo ganacsatadooda, iyadoo oo diyaaradaha lagu soo rogi doono, ayaa la yidhi, baaritaano dheeraada, waxa loo yaqaano inspectionka, in diyaaradaha yacni la tafniidka waxa afka Soomaaliga lagu yiraahdo, iyadoo aada loo tafniidi doono, isla markaana ciladahooda iyo waxyaalo badan lagu adkee doono. Sidoo kale waxaa la sheegay in maamul goboleedada oo dhan loo gacan hadi doono. Kenya sidoo kale waxay rajeynaysaa in ciidankeeda ay ka saarto dhammaan goobaha ay u filayso inay Al-Shabaab si dhow ama si markiiba fudud u qabsan karaan, oo dii oo weerar celis ay ku qabsan karaan, si cadaadiska dowladda Soomaaliya markaasi ay u xoojiso. Dowladda Soomaaliya ayaase iyadu markaasi u muuqata in ay si diblomaasiyada arrintan ay doonayso inay u maareyso. Soomaaliya ma ay doonayso, sida muuqata, inay ka hor dhacdo go'aanka kasoo baxaya ama kasoo jiijeeda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee the International Justice ee magaalada ku taala The Hague ee xarunta dalka Netherlands. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ay soo saartay, war-saxaafadeed ay soo saartay, waxa ay ku sheegtay, waa wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda la yirahdo Minister of Foreign Affairs and International Cooperation ee dalka Soomaaliya, wasaaradda xiriirka caalamiga iyo arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu tiqtiiqsaday oo afka qalaad ku qorneed in ay dowladda Soomaaliya iyo afka hooyaba labadaba ay ku qorneed ayaa lagu sheegay in Soomaaliya weli ay door bidayso iskaashi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo qadarinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxa ay aada uga walaacsan tahay go'aankii ay dhowaan qaadatay dowladda Kenya ee lagu xadidayay dalkugalka, baa layidhi, xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay si gaar ah uga walaacsan tahay in xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dhowaan u safray magaalada Nairobi, kuwaas ay ku jireen wasiiro iyo xildhibaano, ay xanibaad ku sameeyeen saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka Kenya, baasaboorradoodiina laga qaaday, kabacdina dib loogu celiyey Xamar. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa walaaca ay ka qabto in dib loo soo celiyo baaritaanadii dheeriga ahaa ee lagu sameynayay Soomaalida safarka ku aada Nairobi, iyadoo qasab looga dhigayo inay magaalada Wajeer ku hakadaan si baaritaan amni loogu sameeyo. Arrintan waa mid ka hor imaanaysa heshiiskii ay labadeena dowladood horey u galeen ee ku saabsanaa in duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi ahaadaan kuwo toos ah. Tallaabooyinkaasi waxay carqalad ku yihiin xidhiirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay xeeriso carqadaha ay keeni karaan tallaabooyinkaasi oo ay ilaaliso xidhiirka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadeena dal, islamarkaana ay tixgeliso dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada wadan Ay kala mudan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay dhankeeda ka go-an inay ilaaliso xidhiirka saaxiibtinimo ay la leedahay dowladda Kenya. Waxaynu sii wadi doonaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya imaanaya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo oo fursadan ka faaideysanaysa, waxay tixgelin iyo qadarin aada u sareysa u ballan qaadaysaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, ayaa lagu yidhi. Daawadayaasha qiimaha leh, haddaba marka saas aynu intaa kaga baxno war-saxaafadeedkii iyo wararkii arrimaha ku xeernaa, runtii arrintan waxaa igu muuqata markaasi midimidugtaag ee Kenya wado. Marka dadka qaarkood ama dadka aada u dhaliila xukuumadda Soomaaliya ee Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay markaasi ay maamulaan, waxay ku eedeynayaan laba dhinac ayay arrinta u kala wadaan. Kooxo waa kooxaha maamulada taageersan ee iyagu u arka in jabka dowladda iyo cadaadiskan Soomaalida la saarayo dowladda la saaray, ayaguna u sacabtumaya arrintan oo markaasi sheegaya in dowladda ku fashilantay arrimihii dibadda. Dadna waa dad markaasi ku eedeynaya oo dad yacni dad extreme ah oo macnaha conservative ah oo Soomaali ah oo ayagu runtii de wadaniyiin la odhan karo, inay wadaniyad uga jeedaan kasoo qaad, macnaha wax walba lama sharaysto, inay wadaniyad uga soo jeedaan oo leh: maxay Soomaaliya tallaabooyin u qaadi weyday? Maxay qaadka u joojin weyday? Maxaa shaqaalaha Kenyaanka ah ee wadankeena ku dhaqan loo soo saari waayey? Maxaa yacni qaniya qaniya kaa fujisa loo samey waayey? Yani maxaa ciidanka cutubyada ah ee cutubyada ciidamada qalabka sida Kenya wadankeena ka qabanayaan haddii wadankeena saa loo dhaqmayaan? Laakiin waxaad moodaa in dhammaantood aysan realistic ahayn dadkaas oo dhan. Diblomaasiyadduna saa uma shaqayso runtii. Waxaana moodaa farshaxanka dowladda ama gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda haddeer arrintan ay ku weelaysay inay tahay tii ugu fiicneed ee dhinaca diblomaasiyadda maanta Soomaaliya ay qaadan kari lahayd. Laba arrimood labadaba arrintaas aynu kala saarno, dabasha Soomaaliya ku falanqeyno. Kow, mid waxa weeye tamarta iyo awoodda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ama culayska Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay maanta leedahay, taasoo markaasi inoo nuguleynaysa kala qaybsanaanta ummadeenna iyo maamuladeenna iyo dadkeenna. Soomaalidu maanta waxaa muuqataa in xataa intan isla ogol in dalkii Soomaaliya uu mid ahaado, xataa aysan isla ogolayn in dowlad la noqdo. Macnaha maamuladan Garowe ka jira, kan ka jira Jubbaland, laislama ogola. Madaxdan deegaanada joogaana runtii waxa ay u arkaan arrintan fursad dowladda federaalka iyo xukuumadda haddeerta jirta lagu fashili karo, laakiin uma arkaan arrin fashilinaysa Soomaalida iyo awoodooda iyo quwadooda baabiinaysa uma arkaan. Taa waxaa kasii daran Somaliland oo iyaduna fursad siyaasadeed halkaa u aragta. Xubno ku sugan magaalada Nairobi ayaa baryahan o dhan waxaa iskaga daba noqonayay xubno badan oo dowladda Somaliland ka tirsan, kuwaas ku noqnoqonayay magaalada Nairobi, xarun dalka Kenya. Waxa ay iyaguna u arkaan cilaaqaad kasta oo xumaada oo arrimaha dibadda ah ay Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya dhinaca koonfurta ka jirta ay ka wajahda dalalka deriska inay iyagu halabsadaan, markaasna ay fursad ka dhigtaan. Tusaale ahaan arrinta Imaaraadka tusaale inoo ah oo ay Somaliland gacanta u haadisay saldhigyo ay siiyeen Soomaaliyada federaalka ah iyo Imaaraadkuna aysan salaaminba, oo yacni ilaa xad ay kala xadidan yihiin, ayaguna iska baalmareen oo markaas Berbere ay saldhigii iyo garoonkiiba hadeerta ay haystaan. Ta Kenya ee hadeerta Somaliland ka doonaysana waa taa. Marka maadaama ummaddii Soomaaliyeedna saas tahay oo Soomaalidii ay u arkaan macnaha basically qaarna ay u arkaan fursad maamulkan meesha inuu kaga baxo Farmaajo uu meesha ku burburo ay fursad u arkaan, waa dadkii wax haystay, weliba madaxda ahaa baan ka hadlanaa, dadka shacabka ahaa iyo dadka wadaniyiinta laga hadli maayo, dadka midada daabkeeda haya ee madaxda gobolada ah ee maanta Soomaaliya laga hadlaya, fursadtaasay u arkaan. Somalilandna waxayba iyadu u aragtaa in cid kasto ay markaasi dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya isku dhacaan inay iyadu kaba faa'iidaysato marka ay tiraahdo annaga na aqoonsada ama aan wada shaqeyno, si kastaba ha noqoto. Waxaa laakiinse muhiim ah iyaduna waxaa muhiim marka arrinta markaa dowladda federaalka ee xukuumadda hadeerta jirta ay dhaliil ku yeelan karaan waxaa weeye fursadahan faraha badan ay Kenya maanta heshay qaybo badan oo kamid a ayagaa bixiyey. Waxaana jira in isku tanaasul la-aanta ee Soomaalida dhexdeeda ee dowladda weliba la rabay inay u tanaasusho dadka qaarkii, waayo waxaa la yidhahdaa maxay tahay, marada haddii geed kaa qabsado sida looga furfurto yacni bafalowgeeda la qabtaa. Haddii dad aan wadaniyadoodu fiicnayn ama dad xukun jecel ay goboladii dalka wax ka maamulaan, inaad dee adna aad geedka kusoo jeexdo ma aha maradii inaad geed kusoo jeexdo, laakiin in la siyaasadeeyo oo runtii farshaxanimo iyo siyaasad loo isticmaalo way fiicnaa lahayd. Haddaba arrinta kale, qodobka kale isaguna markaas isdultaaga u baahan waa jawaabta ku saabsan maxay Soomaaliya tit for tat, macnaha waxa afka qalaad lagu yidhahdo midi midi kutaag, qaniya qaniya kaa fujisa. Maxay Soomaaliya u samey weydo tallaabo iyaduna uga qaadi weyday Kenya? Taas iyaduna waa sahlo, aad iyo aad bay sahlo u tahay. Ugu horeyn Soomaaliya waxaa arrintan horta sal waxaa u ah Kenya colaadeedan iyo waxaanay afuufasay dhinaca diblomaasiyadda. Hal arrin baa sal u ah, waa arrinta badda. Maadaama arrinta baddu ay sal u tahay, Soomaaliyana ay dacwadeedii maxkamad geysato oo gar meel geysatay. Soomaaliya uma baahna markaasi inay arrinta huriso, uma baahna Soomaaliya inay wax badan buunbuuniso, waayo Soomaaliya yani dheri baa daba saaran, meel baa yani ay sugaysaa, maraq bay sugaysaa iyo muufo baa meel baa u saaran. Waxayna Soomaaliya ku kalsoon tahay, inkastoo ilaa xad aan la ogeyn oo muddi waxaa la yidhi wax rag kaa galay, wax raka kaa galay aan la ogeyn, 100% aan la odhan karin, la iska celebration aan la iska qabsan karin oo aan la odhan karin maxkamadda inaga inoo hiilinaysa. Haddana Soomaaliya mar walba iyadu waxa ay aaminsan tahay in garta maxkamadda ka dhacaysay The Hague ay ku gar leedahay, maadaama ay Soomaaliya waxa ay wax cad yihiin. Sidaa daraaddeed Soomaaliya waxay diidaysaa in ay dalalku inta aada isugu dhacaan gobolada dalalka kale ay soo dhex galaan, sida Ethiopia oo kale, oo weliba arrintii berigaleeto madaxweynaha aad ogeydeen in ay inta la gixiyey Nairobi la geeyey, oo runtii inay arrintaas oo kale soo noqoto oo Kenya iyo Soomaaliya ay yidhahdaan faragel jir hoos baa loo dhaqaa oo qurun la huursado oo Soomaaliya wax laga seexdo. Soomaaliya taas iska ilaalinaysa, hangool faraara leh bay dhinacaas wasaaradda arrimaha dibadda ku qabatay. Runtiina haddii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirku arrintaasi ay sidaas uga gol leeyihiin, sida muuqatana farta diblomaasiyadda ay soo saareen markaan akhrinana oo hadalladan markaasi macaan ay qorayaan ay uga gol leeyihiin hadallo diblomaasiyadeed oo xariira inay sameeyaan, maadaama daldaloolada Soomaaliduna iska badan yihiin, runtii aad iyo aad bay taas u fiican tahay, waana sida saxda ah. Umana baahna haddeerta inay Soomaaliya tallaabooyin adadag ay Kenya ka qaado. Maxkamaddu markay dhacdo un baa la isku soo noqonaya. Sidoo kalena dee yani awood darrana way iska jirtaa, awoodda dee Soomaalidu way kooban tahay. Awalba anoo dhutinayey baa sacna igu joogsaday buu yidhi, anoo ooyey ayaa sacna igu joogsaday ayuu yidhi ninkii. Yani awalba inaga oo awoodeennii wiiqantay, dowladnimadeennii ay burburtay, miiqaamkii iyo qiyamkii aanu lahayn ay burburtay, ayaa haddana waddankeena waxaa ka jira yacni madax isku sheeg maamullo ah oo iyagu markaasi beelaysan, oo nin walba oo maamul kasta oo Soomaaliya maanta ka jira oo aan kaa federaalka ahayn waa beel. Maamul kasta oo dhulka Soomaalida maanta ka jira waa beel. Taas qofkii dood ka qaba runtii ha soo banbaxo. Waa beel oo arrinta qabiilaysan ku shaqeynaya, oo yacni qadiyadii iyo dalnimadii iyo dowladnimadii iyo xataa waxaynu maanta gara kari weynay. War maalinba meel bay joogtaa, maalinba meel ayay joogtaa. Maanta waxay joogtaa baddeenii. Haddii maanta baddan Kismaayo iyo intan ku xeeran haddii la qaato, yaa damaanad qaadaya in badda Boosaaso iyo Berbere la daayo? Waa kee ninka damaanad qaadaya? Waa kase awoodda iska hor istaagaysa dalalkan awoodda leh? Ee Kenyana waxayba leedahay waa muruqeenni baan ku tijaabinayna. Runtiina waxaanan garanaynin dadkan maanta dabcan madaxda ah ee maamulada Soomaaliya ka jira, miyaan qof wadaniya ku jirin? Nebi Luud baa ku yidhi qoomkiisi, miyaysan idinku jirin nin waxgaraday? Yacni miyaysan jirin qof maanta intuu arrintaa ka tanaasulo yirahdo, war maanta arrintii meel adag bay marasaaye, miyaan qof waxgarada ku jirin oo maanta soo banbaxa oo arrintan Soomaalinimada usoo banbaxa? Runtii waa arrin laga xumaado, laakiin xaqiiqada mar walba inay iskortaagno dabaasha qiimaha leh. Shacabka Soomaaliduna runtii mar walba ma goor ay noqotaba kacdoon ayay bilaabi doonaan. Qof kastoo isle maanta arrintan dowladda federaalka gaar u tahay oo adiga shaqa kuuma laha, maalin dhow ayuu ogaa doonaa inuu shaqo ku leeyahay iyo bal in isagana lagu daayo halkaas. Ethiopia ciidan bad samaysanaysa, Imaaraad baa badaheenii iyo dhulkeeni oo dhan doonaya inuu qabsado, Kenya qayb qaadanaysa. Halkeebaad adigu aadaysa? Jiriif baa wadankii leefay, xoolihii baa la sumeeyey oo dhammaaday, ummadaadii baa tahriibaysa oo baaba'day. Yacni halkiyaad xukumi doontaan marka? Xaggaad u socotaan weligiin yaalihiin? Ma labadiina gobol ayaa xoogaaga hay-adaha ay ka helaan iyo xoogaaga cashuurta ah ee labada shirkadood iyo saddex shirkadood meesha ka jira ayaad ku noolaa doontaan? Masaasaa dowladnimo, qarannimo? Masaasa awoodu? Masaasa doonaysaa inaad caalam ka hor fadhiisataan? Ma inaad maamul iska noqoto ama maamul goboleed aad noqoto ama aad ixtiraaf raadiso ayaad weligaa allaha wax ku ahaanaysaa? Ma jiri doonto. Kenya waxyaalaha kale ay ka dhursugayso waxaa weeye waa maamulkan ay gacanta ku haysa ee Jubbaland ee ciidankay dhoobtay, ee meesha ciidanka ay dhoobtay, ay waxay isleedahay markaas yaan ay iskan doorashadiisa la qashqashin oo Axmed Madoobe haddana ha soo noqdo. Axmed Madoobe hadduu Kenya wax ka rabo, dee Kenya waa Nairobi iyo Gaarisa oo weliba ay haysato. Dabcan haddii uu Soomaali maanta wax ka rabo oo Britole madaxweyne Soomaaliyeed doonaya inuu noqdana, maanta waa inuu Soomaali isgarab taago ayay ahayd. Maanta waa inuu Soomaali isgarab taago. Jubbalandna hadday doonayso dee markaasi inay isku maleysa inay Kenya ka mid noqon doonto, kama mid noqon doonto. Kenyana waxa ay samaynayso ka shalaayi doonta. Qaybta dambe ee wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh,